Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya u fadhiya, Mudane Jamaal, ayaa waxaa maanta uu ka hadlay rabshadihii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay suuqa sida weyn Soomaalidu ay ugu ganacsato ee la yiraahdo Islii. Abshir Cumar Hayaan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Jamaal Maxamed Xuseen, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi kaga hadlay rabshadihii xaafadda Islii ka taagnaa afartii maalin ee ugu dambeysay. Danjire ayaa sheegay inuu kulan la yeeshay guddiga ganacsatada xaafadda Islii, iyagoo ka wada hadlay sidii looga wada shaqeyn lahaa arrimaha ammaanka ee xaafadda Islii.
Runtii waxaan rabaa inaan waxyar ka hadlo. Saad maqasheen, suuqa Islii maalmahan waa xirnaa oo arrimo yaryar oo ganacsatada dhexdeeda, kuwa waratada bannaanka iyo kuwa dukaamada leh. Marka waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dowladda Kenya sida ay arrintan usoo dhex gashay, wax uga qabatay. Runtii aad iyo aad ugu mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada iyo dhammaan dadka ganacsatada xaafadda degan. Waxaan ku dhiirigelin lahaa inay amniga ka shaqeeyaan, ay wada shaqeeyaan si wanaagsan, sharcigu qabana ay wada shaqeeyaan, dowladda taladeeda iyo dowladda go'aankeeda iyo dowladda waxyaalaha wadoo dhan ay taageeraan. Runtii haddii aan amni la helin oo aan laga wada shaqeyn amniga iyo wanaagga xaafadda, wax badan baa inaga halaabaya. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada iyo dhammaan dadka xaafadda degan in amniga ilaaliyaan, ganacsigana sida sharcigu qabana loo wada ganacsado.
Sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya ayaa ka waramay halka ay marayaan arrimaha dib u celinta qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya.
Arrinta kale aan jeclaan lahaa inaan ka hadlo arrinta qaxootiga, su'aalo badan dadku naga weydiiyeen. Waad maqashay maandhood hakad yar inuu ku yimi. Hakadkaana waxaa keenay runtii sidii la filayay hay'adaha gargaarka caalamiga ah dadka Soomaalida mucaawanadii ay ugu talagaleen ee laga filayay markay waddankooda ku noqdaan, gudaha galaan, lama gaarsiin. Saad la socotaan, heshiis saddex goosadaa jira u dhexeeya Soomaaliya, Kenya iyo hay'adda UNHCR. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa in dadkan si iskooda ay ugu noqdaan waddankoodii, ciddii isqortay noqonaysa in la taageero. Dowladda Soomaaliya oo ka soo baxday qaybteedii, dowladda Kenyana oo ka soo baxday, dadkii lama qasbin. Soomaaliya dhinaceeda dadka waa la soo dhoweeyey, laakiin dhinacii international community, bulshada caalamka ahayd, gargaarka inay siiyaan markay gudaha galaan ayaa lagala gaabiyey. Taas ayaa keentay hakadkii maalintii hore dhacay. Laakiin anaga mar walba dadkiina soo noqon diyaaraan u nahay. Laakiin waxaan ka codsanaynaa, ku dhiirigelinaa hay'adahan UN-ka ee loo xisaaray ee magacooda dadka qaxootiga lacagta lagu siiyey inay dadkaas markay waddanka kusoo noqdaan aanay ka kala goyn mucaawinada loogu talagalay, markaba la gaaran. Sababta waxaa culays ay keenay haddii dadkii wax la tarin oon dadkii mucaawinada loogu talagalay waqtiga loogu talagalay la siin, amni xumo badanaa jirta waddanka ogti meelaha qaarkood oo shabaabka ka faa'iidaysanaya. Marka ma rabno in fursaddaa la siiyo dadka markay yimaadaan waxooda hore laga siiyo, culaysna aan maamulada ay u tegayaan aan la saarin. Maandhood waad maqasheen Kismaayo dhowr iyo toban kun oo qofaa tegey. Qofka haddaan wax la siin dhallinyarada oo ogtihiin xaaladdiis waxay noqon karto. Marka waxaan rabnaa in dadka hay'adaha ku dhiirigelinaya in dadkan markay yimaadaan ay hore taageerada ka siiyaan, ayna fursad u abuurin in laga faa'iidaysto dadka dhallinyarada, dadkii maatada. Marka aad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahayn oo kale inaan dadka Soomaalida ku dhiirigelin mar labaad waqti doorashaa waddanka gelaya in amniga laga shaqeeyo. Soomaalida halka joogtana saasoo kale aan kula dardaarmay.
Abshir Cumar Axmed, Somali Cable, Nairobi.